Cudurkaan iska daweyna qabiilka loo yaqaano.
See iskaga daweynaa marka? Daawada siisiya.
Waxaan iskaga daweynaynaa midnimo iyo wadajir.
Oon dalkeena dhisano oo hal mid aan noqono, oon gobol gobol yacni laysku xanibin. Marka saas wey.
Maasha Allah baay, waa arrin fiican weeye.
Isgaraawo.
Waa koox dhallinyaro iskood isku xilqaantay oo dadka ka wacyigeliya qabyaaladda iyo dhibaatooyinka laga dhaxlo. Waxay bulshada ku baraarujiyaan in caafimaad laga noqdo cudurka Soomaali curyaamiyey ee qabyaaladda, iyagoona dadka u qaybiya musawiro muujinaya natiijada laga dhaxlo dhabada qabyaaladda iyo midda qarannimada.
Dhalinyartan wadda wacyigelinta isxilqaanka ah ayaan galabta kula kulmay bartamaha magaalada Boosaaso, halka loo yaqaan suuqa caanaha. Dhalinyartan waxay dadka ama shacabka ku nool magaalada tan ka wacyigelinayaan qabyaaladda iyo waxay dadka u geysato.
Warbaahinta SBC ayaa waraysatay qaar ka mid a dhallinyaradan oo ku midaysan urur lagu magacaabo Ubad.
Hadduu geed angego waa sigaa warxaajaadan afqaloocola. Hadduu geed angego xaabadaa laga gunaystaayo, mid yaroo erintiisaabaa soo awaalbaxa, isagaa anfaacigii hadkii ooda kaafiya. Dadkan odaygu goortuu ka dhintay iyo islaantiisu ubadkooda barbaa tabco aayatiinala. Marka halkan waxaad ka garan kardhaa ubadku waxa weeye waa ubadka aayatiinkii bay raadinayaan. Waa dhalinyaro Soomaaliyeed oo aayatiinka dalka raba inay qabyaaladan daashatay ay ka samata bixiyaan. Sidaynu ogsoonnahay, qof kasteetoo maanta dhallinyaro ah waxaa hortaagan waa qabiil ama qabyaalad. Hadduu aqoon leeyahay, hadduu waxaan ku yidhi oo dana kale leeyahay, waxyaalaha hortaagan waxaa ka mida waa qabiil baa hortaagan oo caqabad ku noqday. Sidaa daraaddeed waxaan dhallinyaradu ay u taagan tahay ee dhallinyarada ururka Ubad ay diyaar u yihiin inay waddanka ay ka sifeeyaan qabyaaladan waddanka daashatay ee qofqofaysiga ah iyo eexda maalin walba taagan. Dhallinyaro isku tashatay ayaabaa hirgelisay nidaamkan, oo isku tashigu waa wax aad iyo aad loogu baaya laanna maxaa yeele dhalinyaro haddaysan ayagu isku tashanin oo aysan go'aan gaarinin, dee cid u maqan ma jidho. Sidaa daraaddeed dhallinyaradan ururka Ubad, ururka Barbaarta Aayaha Dalka ayaa laga soo gaabiyey, waana urur dhallinyaro ah oo u kacay waddankiisa si uga samata bixin lahaa qabyaaladan daashatay.
Qabyaaladda waxaa maanta halkaana dhigay oo dowladdeennii Soomaaliya oo 32 sano jir, 33 sano jirsatay in maanta la aqoonsan waayo oo magaceeda la aqoonsan waayo, waxa halkaana dhigay wax kale maaha, waa qabyaalad. Waxaan u sheegaynaa bulshadu inay waxa weyne u garab istaagaan haddaanu nahay dhallinyaradii oo fikirkaa la yimi oo hal abuurkaas, annagoona ka duulayna dhallinyaradii SWL oo fikirka iyaguna saasoo kale alifay baynu annaguna alifnay. Marka waxaan rabnaa inay dhallinyaradu iyo bulshadu ay nala shaqeeyaan.
Cabdulaahi Mir, warbaahinta SBC, Boosaaso.